Waa halkaygii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim tasliiman kathiiran dayiban mubaarakan ilaa yowm addiin. Waar bal u sheergaree ninkaaga halkaa ku yaro jiro, laba saddex qof, afar qof bal ka yara gaarsiiye. Waxa weeye haddaan la rogrogin bay tiri, wali rag baan helin. Waxaan la yaabana oo la yaabana oo la yaabana, wax dhaloo la biday buu yidhi geelayaga, wuxuu wax dhaloo la biday, wax la dhalo dhaloo la biday buu yidhi. Waxaa iyaga dhiiga fuuqsaday Allahayow hebel dhiir salaan dhiirana dhiigag bay dilay. Walle halka ay ka walle halka rag marinayo iyo halka aad marinaysaan, walle oo bille oo tolle waa kaafiye kala dheeri, walle waa kaafiye kala dheeri. Dowlad baa noo dhisan, ha booliiska ha shaqeeyo, amniga ha ilaaliyo, cadowga gudaha ku ilaaliyo, cadowga gudaha ku ilaaliyo. Saaka arrin amni baan ka hadlaya, weliba aanan isdacal taagaynay ama bartanka u fadhiisanaya ilaahaygu inaan been sheegin. Horta Allaha idin wanaajiyo reer Somaliland, qalbadiinna iyo ruuxdiinna iyo dhiiggiinnii iyo dhiicaankiinnii iyo karaamadiinnana Rabbigu ha idiin soo celiyo. Oo hadduu Rabbigu wax idinku falayo, Ilaahay hadduu wax idinku falayo, horta Allah idiin soo celiyo. Waxaan arki jiray iyo waxaan ka sheeke qaatay sheekiye shaahid waxa imika soconaya waxaan garanaya ma wax aan mararka qaar aan yaabo oonan sariirta anigoo jiifo aan isiraahdo wartalo waxaan soconaya waa nooc ma hadda ii soo jiiso. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan dheelibanayo, dheelimad dheelimad baa la yidhaahdaa, aan mararka qaar aan yaabayo wax godobtoodaba aan garanayn, oo midka godobtood haya aan garanayn, oo ninka wanjalaya iyo ka xun iyo ka dibad iyo gudo bal wuxuu ku aadayaba aan garanayn. Maanta waxaa layaa dadkii la odhan jiray reer Sheekh Isxaaq, hadduuba dee jiro Sheekh Isxaaqa, hadba maalinta ninka danta lee duruufaysan yaa u bowda, ama wixii coladhkii uu qaadan jiray ama dantii uu lahaan jiray ama wixii uu qaadi jiray nin waayey oo dhexarki waayey. Shalay niman Garxajis la yidhaahdo oo marra buura fuulayey, marra cadow raacayey, marra naagaynayey, marra kabala baxayo, ilaa imika kabala baxaya yaa magacaa sitay oo lahaaba marba ku sugaysay, mar walba noocu soo dhigay. Hadda qaar kala hadal haya, waan yaabanahay waxaan meesha ka soconaya. Inan yar oo jaamici ah oo quruxda yaabto oo Habar Awal ah oo Jibriil Abokor ah oo jaamacad ka baxay London ku taalla yaa lagu qashay magaalada Muqdisho la yidhahdo. Xadhiggii kombyuutarkiisaa lagu sirqiyey, ciidan baa dilay, ciidan Soomaali magaca Soomaali sheeganayaa dilay, siyaasad baa lagu dilay. Shirqoolkii dowladda Somaliland lagu soo qaaday iyo dowladdii madaxweyne Muuse Mujaahid Muuse hogaaminayey bar bay ka ahayd. Ragga meel walba fadhiyey ee Facebooka taagnaa ee lahaa nin baa bixiyey hawadii Soomaaliya kood nambarkeedii, ninkaasina waa annaga oo waa nin Isaaqa, waa nin Habarawali ah, Hargeysu Muqdishu jooga, sirdoonka waxaa sirdoonka Soomaaliya uu dila. Niman Garxajisa bay ahaayeen, way nool yihiin maantana, waa xayu yarso ina Cali Bilaa ka mid ah, Salaamaan Cali Bile ninka la yidhaahdo, iyo ragga kale ee maanta fadhiya Villa Somaliland ee uu ka mid yahay Shucayb Nuuri ninka la yidhaahdo ee Sacad Yunis ee la dibitay iyo xildhibaan baan u sharaxanay, ee uu ka mid yahay Khaalid Foodhaadhi oo le maanta baarlaman iyo xubin barlamanteeri baan u sharaxanay, ee.
Ee uu ka mid yahay ninka la yahay Teero ee layidhi saaka Berbera buu dhex gurguuranaya, ee uu ka mid yahay khansiirkii yaraa Habar Jeclo ee lalahaa Axmed Cabdigarmeni baa la yidhaahdaa. Isla xisaabtan horena uma dhicin, maantana lama wado. Hadday sidaa tahay oy qaabkaa u shaqaynayso, miyaan biciidsanayaa amase miyay fog tahay saaka warkan laga soo yeedhinayo Gobyarey iyo Hororeys, bankii Hororeys ee Jigjiga ka sokeeyey, iyo nimanka halkan ku shirsan ee halka Jigjiga inaga colka Hargey Jigjiga inaga soo kulaalaya, ee marba niman Isaaq ahoo gabooye ah oo gabooye la gabooye ka xun, gabooye yaanan caayini, ay marba kabaa ula baxayaan, raggoodiina ku dhugtamaya ee rasaasta la dhacaya. Watarjuuna min Allaahi maa laa tarjuun wata'lamuuna kamaa ta'lamuun. War waxaad waxay rajaynayaan, waxaad rajaynaysaa wax ka wanaagsan baa ayaa rajaynaysaa baa lagu yidhi. Waa sidaa u dhibaatoonaysa, si ka daran bay u dhibaatoonayaan. Hargeysa saaka waxaa jooga 2000 oo inan oo Dhulbahantaa oo bayroolka ku jiro dowladdan faqashkaadheenka iminka ay soo celisay, horena u joogay, iyo kuwo kaloo ka xun oo gurboodkii iyo garacyadii indho indho dhilo indho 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 miidhana iyo Salaam Cali Koore walba kule haddii dhiiggayga la qalo, calooshayda saa loo kala jeexo, Somaliland bay soo qoraysa, oo basaas ah oo ku dhex fadhiya. Waaya, haddii booliiska kililka shanaad kuwa sheeganaya wixii looga hore u sameeyey, Jaacdubad wixii loogaa ka sameeyey, wax reaction iyo wax ficil qaadada haba yaraatee aan laga samaynin, hadday maanta ku dhugtamayaan wiilal reer Sheekh Isxaaqa oo ay dilayaan, oo qaabka ay ku dilayaan qofkaa uu yahay isirka uu ka yimi oo ah inuu yahay qof DNA giisu yahay qof Isaaq ah oo lagu bartilmaameedsanayo oo biyaay dambi qutulad lagu dilayo, maxaa siduu ugu noolaadaa Berbera, magaalada Berbera gudaheeda siduu ugu noolaadaa, xeryo siday ugu lahaadaa? Iminka 10 tallaabo ka i daawanaya hadduu dhaqaaqo oo uu galo halkanay sixirka ka maleegaan Berbere, ay sixirka uga maleegaan ay fadhiyaan ee reer Sheekh Yuusuf Maamin la yidhaahdo, 5000 oo nin oo Daarooda baa fadhiyo oo tibo weynoo beera kula baxay oo basaasiina. Way awoodaan booliiskan dadka laynaya intay galaan inay 100 ku dilaan oo yidhaahdaan argagixisa meesha fadhiday. Maxaa idiin diiday qaabka la idiin dilay inay wax u dishaan? Qaabka la idiin dilayo maxaa idiin diiday inay wax u dishaan? Gawaadhidoodii baa jooga sayladii amintan. 10,000 oo inan baa igala soo hadlayay Gabaxaddi Hotel maqaaxyaha kasoo horjeeda oo dhan ee Hebar Yoonis leedahay. Waxa fadhiyo oo dhamme waa basaasiintii Dhulbahante. Xoolahoodii iyo gawaadhidoodii waxay ku qayilayaan kaalintii ilma cadow yurura. Raggiinniina waxa lagu laynayaa Gubyare iyo banka Horereys baa lagu laynayaa. Maya, wax la sheeganaya marka Isaaqa la sheegayaa mii magaca lagugu dilaya waa Kablalax iyo Daarood baa dadkaaga lagu laynaya. Adna waad fadhidaa, marra futada Maxamuud Xaashaad daawanaysaa, marra futada Xirsaad daawanaysaa. Ii soo jeeso iyo sawir yar iyo qalaad sidii orgi yaroo oriyo ku dhex jira. Wax kaloo la hayaa ma jirto. Iyo sawir beeno lala wareeg. Ha Muusa waxaa ku fiicna, hebel kalaa waxaa ku fiicna. War qaabka la idiin dilayo wax u dila. War aargudashada ugu qiimaha badani waxa weeye in lagaa caago. Aargudo, aargudo, aargudo oo dhiig daado, dhiig faraageli oo ku cilaamo oo ku cilayso oo ha lagaa cararo oo meel walba raqadooda dhiga, meydkooda dhiga nimanka. Haddaad doonaysaan inay maxbuus iyo qurun iyo bakti iyo qarmuun ha ka hadlin. Maxbuus waa laga golroonaadaa, waana la qabtaa saacaddiisa, waayuu ama soo baxaa ama waa la calaashtaa. Waxaad calaashato waad haysataa iyo wax kaloo kasii fiicanba. Ma nin baa nin ka badan, nin lagu soo nacfiyo 70 sannadood, 60, 50 sannadood soo ciidmayey baa hebel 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 baa la dhal iyo dhiiqiyo mid waxba ku hadhin. Maxaa kuugu hadhay? Adeego oo shaqayso. War Hargeysa ku laaya cadow oo Burco ku laaya oo qaab kasta aynamaa tuqifuuq uqtuluuhum, uqtuluuhum baan leeyahay. Meel kastay joogaan laaya.
Anaa idiin baneeyey fadwada, anaa idiin jeediyey. Magacaa qof sheegta oo aa badbaadisay yaanu jirin. Walaasha hadday dhisho iminka soo qabo, xadhi ku dil, badda geliyo, badda quusiyo ku dil, rasaas ku askariga booliiska idin yimaada ay dhalay weeye. Kuwa dadka yaga laynaya, Gobyarey ku laynaya, Jaacdubad ku laynaya, ee Muqdisho ku laynaya, magac Soomaaliyeed bay sitaan. Cashaadhna waa lagu dilayaa, ciidan baa lagu dilaya dadkaaga. Qaabka lagu dilaya wax u dil, qaabka lagu dilaya wax u dil. Diinlaawe oo diinlaawo u dhalay maalin walba gaari yaroo qaad meel u qaadaya, dadkiisi madaxdiisaa lasii saarayo ee dabadan laga filmaysanayo, laga xarabaysan. Waabaad aragtaa, ha lagaa fiigo dhiig dhadhan dadka, dhiig u soo ur oo dadka xaar u soo ur oo dadka basal basal u soo ur oo ha lagaa wiigo oo lagaa aao oo ha la yaabo oo ha lagaa fiigo oo ha la yidhaa meesha dad dooxataabaa jooga oo xuduudahaaga yaan cidi soo gelin oo laaya kuwa janaraalada sheeganaya, Xiirana ka mid yahay, ee Indha Indha ka mid yahay. Hala sameeyo guutooyin Jenaraal Xasan Yuunus loogu magacdaro iyo Xasan Saleebaa Weyne loogu magacdaro, Maxamed Cali iyo Lixli. Waa haddaanay la nooc ahayn nimankani oo aanay bahwadaag iyo la ahayn xeegaa wadaag. Anigu waa dani baa igu jira Ciro iyo gruubkiisu weli inay taxaaluf la leeyihiin huwantii gudaha ee Laascaanood. Iminkana Jigjiga waxay marba kaba ula baxayaan inay tahay inay barashar ku saaraan Isaaqa kale. Isaaqa kale waa idinka adag yahay. Candhuuf in la tufo shafeecada Nebi Maxamed, Ilaahayow aan waayaa oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dhawaaqida aan u dhawaaqo oo aan ugu dhawaaqo oo aan frim bahalkaa u qaato, buu bahalka ugu qaato, waxna Ilaahay waxa uu yidhi, waxna way igu lamaan yihiin. Yaa wallaahi ku filan, bilaahi ku filan, tallaahi ku filan. Waan aqaanaa dhawaaq dhiilale sida loo gudbiyo, mid dhiila leh oo dhiig ku daata sida loo gudbiyo, wallahi waan aqaanaa. Kowdhadii waa in qofka lagaa dilo dhegta la gooyo. Wuxuu General Dudayev, qofka Jejniyaanka ah ee dhegtiisa sidaa loo gooyo waa inay 200 oo qof oo Ruushani ay u dhibato. Wiilkaa yare lagu dilay jaamiciga ahaa ee lagu dilay xadhigga lagu baktiyey ee raggii baktiyey basaasay ay maanta Hargeysa ka sharaxan yihiin, iyo kaa maanta Gobyarey lagu dilay, iyo ragga la laynayo, ama adhijir ahaadaan wax kala ahaadaan, halka adhijir ee la dilo waa in loo dilaa professor doctorayda oo Hargeysa jooga oo la nooca ninkii lagu dilay Fiqi Fuliye ee ahaa la odhan jiray ninkii bahriig haye ee qaaliga ahaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, ninkii ay Dhulbaantu ay dileen reer Ceerigaab ee fariidka ahaa la odhan jiray Cali Baashi. Nin noocaasoo kale a u dilaa. Sabartan bay fadhiyaan, koofeega Imperial iminka ku cabayaan. Waa in qoryo bistoolado nin walbaba 10 qaada isagoo sita, isagoo kofee cabaya ama beer cunaya, waa inuu madaxa kaga dhuftaa. Askariga booliiska idiin imaadaa waa daalin daalin dhalay oo hooyadii aabihiiba wasay. Waa in Mansuur Hotel way joogaan iminka, waa in loogu galo isagoo beer cunaya, waa in madaxa lagaga dhufto, waa inuu aadina qofku tallaabsado, waa in la ma garanayno, ma garanayno ciddii dishay. Askariga booliiska inuu qaabkaa u shaqeeya, liannahu booliiskii kilalka shanaad baa saa u shaqaynaya oo u dagaalamaya. Magac tuutaa lagugu dilaya sooma tuuta wax ku dil, ganacsatadooda laaya, ganacsatadooda laaya, qori xiraalahooda laaya. Nin kasta oo bisalka la jeci karaya iminkaa la dilo, ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama shaydaan ha ahaado, ha la soo celiyo wixay dadkani ahaayeen, sharafkoodii ha soo ceshtaan dadkani. Dhawaaq dhiila leh oo habeen dooxataha la sameeyo, soo canan soo cana ah oo ilaa awr liqoo miidhana, oo nin walbaaba uu qorigiisii iyo bistooladiisii uu sito iyo bahashiisii iyo shakadiisii, oo maalin dagaal 120 ugu jiro, oo dabadeed isagoo maalkiisa go-iisa shaalkaa huwan qori sida una ugu fiiqo. Sharpshooter sameeya nooc nooca. Muxuu Cira meesha ka yahay? Cira muxuu yahay? Cira muxuu yahay? Ma ninka lacag maxaabiistuu shalayta sii daayey, lacagtii uu qaaday inan layaho ina Wiilwaal yaa maanta la guddoonsiinay, oo markaase wuxuu lahaa aarsade oo victim ahaayo laayay 44-kii uu Siciid Yaxye ku jiray, nimankii lagu dilay masjidkii ii sheegeen